من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Habeen wacanoo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaalho meel kastaad adduunyada aad ka joogtaan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdu lilaah. Horta wixii la saadsado waa la helaa, wixii la saadsado waa la helaa. Reer Dhuundheer iyo kuwii Xamar joogay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha dalka ahaa, naagaa jidku umushay, islaanaa foolatay, jeedkaa xiran, isbitaalka lama geyn karo, waddooyinka waa xiran yihiin ay dhihi jireen. Maanta idoo baraati kali ah oo runa ayaan horta aragnaa oo tanu ay ceeb ceeb dhaaftayoo isbitaalkii Maxamed Siyaad Barre dhisay ee qaaska u ahaa hooyada iyo dhallaanka qaaska u ahaa, yaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Banaadir aa la yidhahdaa. Waxaa loogu tala galay in hooyaduna ku umusho, ilmaha lagu xanaaneeyo, caafimaadka hooyana lagu daweeyo, carruurta lagu daweeyo. Isbitaal qaas u ah ayuu ahaa. Dhakhaatiirta badanaa ka shaqeysa isbitaalkaas waxay u badnaayeen dhakhaatiir jinekolojiye ah iyo bediatrig carruurta ah ayaa ka shaqey jiray isbitaalkaas. Waxaa madax ka soo noqday dhakhaatiir badan oo taqaanaan. Doctor Maxamed Warsamaa joogay, Allah u naxariistee, dhintee ma og yaa ku dambaabe. Doctor Galgablaa joogay oo dhakhaatiir waaweyn ahoo dhakhaatiirta dalka uga caansan ay ka mida ayaa ka soo noqday, maariyaal ka soo noqday, agaasimayaal ka soo noqday isbitaalka. Burburkii markuu dhacay, UNC dii dalka soo gashay, cisbitaal Banaadir wuxuu ka mid noqday isbitaalada la beelqaystay oo burburkiyaa saameyn ku yeeshay, maadaama wax kasta la dhacayay. Asagana wuxuu noqday, waa ku salaamay saaxiibkay Daar Cali ka mid, waa ku salaamay. Asagana wuxuu noqday isbitaaladii wixii la dhaco ku biiray, ballaqadii ku biiray. In muddaa gacan qabiiluu ku jiray isbitaalkaas oo ku shaqaysan jireen. Sidaasay xaaladdiisu ahayd. 2018-kii dowladdii Farmaajo ayaa isbitaalkaas hoos keentay inay xakunto wasaaradda caafimaadka oo markii hore oo ka tirsanaa isbitaalkaas. Agaasimaa la magacaabay, isbitaalka loo magacaabay, shaqaalo dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal isugu jiraa isbitaalka la geeyey. Meelihii dowladda ay xoogga saartay waxay ahayd xilligii Farmaajo. Siciid Saleeman waa ku salaamay, walaalkay Axmed Nuur waa ku salaamay. Dowladdii Farmaajo markay dhalatay waxay xoogga saartay inay dib u soo celiso waxyaabihii la dayacay ee arrimaha bulshada ku saabsanaa, sida caafimaadka iyo waxbarashada. Dowladdu waxay dhistay oo dayactirtay isbitaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isbitaalkii xoogga dalka loo yaqiin. Dibaa loo furay, loo howlgashay. Dhakhaatiir iyo saraakiil wax la soo baray oo caafimaadka la soo baraa lagu wareejiyey. Gabar maamulo aheedaa meesha la geeyey, ayaduna dibadda ka timid oo diaspora ah oo dhaqaalo ku kabta dadka Soomaaliyeedoo dibadaha joogana.
Anaa kow ka ah dadka lacagta soo aruurshay isbitaalka xoogga gey jiray raashinka dhaawaca loo karsho, sababto ay tahay dawo waa haysteen. Anaa tegay isbitaalka xoogga. Markaan tegey waxay ii sheegtay gabadha agaasimaha ka ah markaas inay daawo ku filan ay taal. Haddaad wax la sadaqaysanaysaana dee raashinna waxay tii waa noo yaallaa, laakiin wax haddaad keentaan idinku celi mayno. Raashinaan meesha gey jirnay oo dadka diaspora inta lacag ka soo aruun ayaan wiilasha dhaawaca askarta Soomaaliyeeda ee dagaal ku soo dhaawacmay ayaan gey jirnay. Dowladdu waxay markaas ay haddana kicisay, maadaama isbitaalkii xoogga la kiciyey oo militariga qaas u ahaa, askari lagu daaweeyo, carruurta lagu daaweeyo, ayay dowladdu haddana waxay kicisay isbitaalkii Banaadir si ay u helaan hooyada jilicsan iyo carruurta meel lagu daweeyo oo si lacag la'aan lagu daweeyo. Isbitaal Banaadir la abaabulay, la sameeyey, la dayactiray, la hagaajiyey, qalab loo keenay, lala kaashaday dowladda Talyaaniga iyo hay-ada dalal kale iyo Jaynaha oo dhisay isbitaalka, hay-adaha UNICEF, Save Children, WHO ayaa iyaguna ka taageeraya xagga daawada. Shaqaala loo qoray, mushaar la siiya, agaasimaa la magacaabay, mushaar la siiya, kalkaaliyaala jooga, mushaar la siiya, waardiyaha isbitaalka waardiyeeya iyo kan darawalka ambalaasta wada mushaaray ahaayeen dowladda lacagta ay siiso. Qalabka hadda la keenay sida kombyuutarada lagu shaqeeyaha isbitaalka yaal xilligii Farmaajaa la keenay, wuxuuna ku shaqeynaya isbitaalkaas si free ah ku shaqeynaya, shacabka lacag lagama qaadin. Baahidii markay sii badatay ayay dowladdii haddana waxay dayactir ku samaysay cisbitaalkii Martiini aad taqaanaan iyo asna la dayactiray oo la kacshay. Waa ogtihiin asaguna in dadka lagu daawey jiray bukaanada cudurka COVID waagi uu jiray asna la furay. Covidkana waxaa la gey jiray cisbitaal Martiini ayaa dadka qaba COVID ku dhaco la gey jiray, isaguna laguna daawey jiray. Bukaanada kaloo caadigana waa la gey jiray, laakiin qayb karantiilo lahaa asagu lagu karantiilo dadka qaba COVIDka oo oxygenkii leh oo daawadiina leh, dhakhaatiir heegan ahna ay joogto wasaaradda maaliyadda, wasaaradda caafimaadka u shaqayso, ayaguna mushaar ah. Waxbarashada dowladdu waxay ka qabatay iyaduna iskuulaadkii Xamar ka furnaaya biliqada lagu haystay oo reer Dhuundheer ay haysteen ayay ka wareejiyeen. 29 iskuul oo dugsi hoose, dhexa, sare ah ayay dowladdu la wareegtay. 966 macallin iyo macaamaamuladiina dowladdu waxay siisay shaqo mushaar ah. Wasaaradda waxbarashadan la hoosgeeyey iskuulaadkaas, waxaana lagu amray inaan ardada laga qaadi karin shilin, lacag laga qaadi karin. Buugaagtii dowladda manhajka ayaa oo muqararka sanadkaasaa la siiyey. Macallimiintana mushaar waxay qaadanayeen $320 macallinkii, $320 macallinkii ayaa la siin jiray, halka ay waagii isbitaal iskuulka uu brivatka ahaana macallinkii uu qaadan jiray $100 oo labada gelin ah, subax iyo galab, asagoo macallinku wax dhigaaya ayuu $100 qaadan jiray. Laakiin markii dowladdu ay nidaamisay, la wareegtay, macallinkii $320 ayaa loo qoray oo hal gelin ah bes, subaxii ilaa duhurkii inuu macallinkaas wax dhigo, macallimiinta kalena ay soo galaan galabkii, ayaguna mushaarkaasi qaadan jireen. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo marka anigu markaan horta bixinayo magaca Dhuundheer, magaca Dhuundheer waxaan u bixiyaa waxay ahayd waxaan ka soo qaatay abaartii Dabadheera ka soo qaatay. Abaartii Dabadheer abaar dhacday ayay ahayd, dowlad xoog badanaa joogtay, dadkii u gurmatay oo samato bixisay.
Abaartaas maadaama dowladdii joogtay ay ku dadaashay, dadkana ay samato bixisay, ayaan waxaan ku fikiray, warniyaho, abaartii dabadheer haddii laga hortagay oo dowladdii ka hortagtay, abaartan kale oo haddana haysato oo Dhuundheer la yidhaahdo yaa ka hortagaya? Yaase ummadda ka samata bixinayo? Waa tan waa ujeedaan isbitaalkii Banaadir oo xilligii Farmaajo saas loogu dadaalay oo lacag la'aanta ahaa, oo qalabka la keenay oo dib loo howlgashay, oo daawada isbitaalka dadka la sii hayo giftiga loo siiyana ay bixin jireen hay-adaha UNICEF, Save Children, WHO. Intaasaa isbitaalka waxay ku bixin jirtay daawooyin keeni jirtay dadka bukaanada isbitaalka jiifa ama lagu daaweeyaana daawada loo qoray ayay qaadan jireen si lacag la'aan ah. Hooyada ku dhashana kadaalikay ahayd, qofka bukaan caadi u tagana kadaalikay ahayd. Weliba isbitaalkaasu wuxuu gaar u ahaa hooyada iyo carruurtu gaar u ahaa. Waxay maanta baray Xamar, Muqdisho maanta waxay joogtaa agaasimihii isbitaalka inay ta soo fadhiisato ay tidhaahdo, bal arag afxumada, dhaqanxumada, aqoon la'aanta ay ku hadlayso. Qofka caafimaadka waxaa la rabaa dadka inuu ka jilicsan yahay, dadka inuu u dhamriyo ayaa qofka caafimaadka la soo baray. Qofka caafimaadkaahu waa ka duwan yahay bulshada kale, waayo asaga wuxuu dheer yahay oo lasoo baraa naxariista qofka bini aadamka inuu u galo loogu talagalo wey. Agaasimihii isbitaalka hadda kooxda Billaqa ay la wareegtay, reer Dhuundheer ahaa, agaasimahoodiyaa hadlay. Markaasuu waxay tidhi, annagu dadka maa tahliilan u tufnaa oon ku daweynaa? Yaa waa in bukaanka lacag laga qaadaa. Mushaaray qaadataa iyadu, mushaaray qaadataa. Agaasimaha isbitaalka wasaaradda caafimaadkay mushaar siisa. Waxaa u baahan su-aal in la isweydiiyo: iyadu mushaarka ay ka qaadato wasaaradda caafimaadka, agaasimaha isbitaalka ay ku tahay, maxay ku qaadataa mushaarkaas? Maxaa loo siiyey? Baad miyaa loo siiyey? Baad miyaa loo siiyey mase inay shacabka ugu shaqaystaan mushaarka loo siiyo? Horta intaas ma garan karaan. Waxaan u malayhaa mushaarka ay qaadato in loo siiye baad loo siiye inay aaminsan tahan aaminsanahay, waayo ujeeddada ay agaasimo ku tahay iyo ujeeddada ay mushaar ku qaadato waa qofaan garan karin. Dowladdu waxay mushaar u siisay inay dadka Soomaaliyeed ay uga adeegtaan. Mushaar loo siiyo isbitaalka inay ka shaqayso, bukaanka u shaqayso ayaa mushaar loo siiyey. Iyadoo mushaar qaadanaysa isbitaalkiila joogta ayay isbitaalkii loogu talagalay lacag la'aanta loogu talagalay ayay waxay ka dhigtay lacag ka dhigatay. Daawadii sadaqada ahaa oo ay bixi jireen WHO iyo UNICEF iyo Save Children, daawadii iyo buskudka ilmaha nafaqadarrada la siiyo ay keentay hay'adda Save Children ay keento, isbitaalkaa la geeyaa, carruurtaa loogu talagalay. Intaba waa la gataa, daawadaa la gataa, nafaqada carruurtaa la gataa, isbitaalkiina lacagaa laga dhigay. Ilaahaa idinku dhaarshee, naxariis darrada, naxariis darrada hooyo Soomaaliyada isbitaalka ilinkiisa ku umushay oo yaa muslimey, waa wareey, yaa islaamey aa la leeyahay. Waardiyaha albaabka ganjeelka waardiyahaya ee baabuurta ka fura, dadka galayana baara, mushaari waaye, lacag qaataa, dowladdaa mushaar siisa. Intoo isaga bannaanka u soo baxo, war gabadhan aan qaadno waa dhihi waayo. Intuu gudaha galo bareer waa soo qaadi waaye. Intuu gudaha galo ambalaasta meesha warnaaga meeshan ku umulaysa. Xataa fiiri, waagii UNICEF waxaan xasuustaa Bisha Cas yaa annagoo dugsiga sare dhiganayna Ayaa waxaa noo timid hay-addii Bisha Cas. Markaase waxay tidhi 15 beri oo first aid ah oo gargaarka ayaan idin baraynaa, si markaas shil la kulantid dadka aad u gargaartid. Marka sida qofka bini aadamka loogu gargaara nala baray. Iskuul kastaahu seminaar lagu qaban jiray waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre. Waxaana la bari jiray gargaarka degdega ah nala bari jiray, first aidka nala bari jiray. Ilaahaan kugu dhaarshay, qofka qof hooyaah oo foolo haysa yaa isbitaalkii hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay iriddiisa ku dhashay oo aan loo jixin jixinoo meesha laga qaadin. Wasiirkii caafimaadkaana waa qirtay arrintaas iyada ah. Wuxuu wasiirka caafimaadka dala qirtay, afkiisa ka qirtay, in 250 shaqaale ah oo isbitaalka jooga oo isugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal isbitaalka ka shaqeeya in ay mushaar siiso wasaaradda caafimaadku dala qirtay. Wasiirka caafimaadku wuxuu qirtay isbitaalku inay yaaleen baabuur ambulance ah, inay yaaleen baabuur ambulance ah. Intaas iyadoo oo jirto in hooyo Soomaaliyeed ay ku dhalaysa meeshii, dadkii jidka marayana ay sheegayaan oo ay waardiyuhu uu maqlaayo ilinka isbitaalka ku foolatay ee aan gargaar loo fidin. Soomaaliya waad arkaysaan meesha ay arrintu marayso. Aan idinkaaga dhaco gabadha agaasimaha isbitaalka ka ah, waa xaaska Alcadaala uu qabo, waa xaaskiisii. Waxay go'aansadeen in cisbitaalkii friiga ahaa waagii Farmaajo lacag la'aanta ahaa inay lacag u beddeshaan oo ay ku shaqaystaan oo ka dhigtaan isbitaalkii dowladda private ay ayagu leeyihiin. Waxaa kaaga sii daran lacagta la qaada isbitaalka dadka laga qaado, nambarka lacagta nambarka laga qaada, kombyuutarka qofka la saaraya lacagta laga qaada, qofka la qalaya lacagta laga qaada, shaybaarka lagu diraya lacagta laga qaada, daawadii sadaqada iyadoo isbitaalka dhexdiisa lagu gato oo dadka aan si free ah loo siin, si free ah loo siinin. Intaasu waxay ku dhacdaa akoon leeyahay, kuma dhacdo xataa akoon wasaaradda maaliyadda ah kuma dhacdo. Akoon wasaaradda maaliyadda ah oo xataa calal aqal lacagtaas la qaadayo dowladday soo gashaa oo dowladdaa qaata xataa la dhihi maayo. Waxay ku dhacdaa akoon private ay ku dhacdaa jeeb dadaadi ku dhacdaa. Waa nasiib darro, waa ceeb, waa waxaan la arag oo la maqal. Laakiin reer Bililiqo ku nool iyo reer Dhuundheer, dee Soomaaliyay, qof guri islaameed degay ee biliqo ku degay ee guri biliqaa ku calool galay ee ku dhashay, waxaan u malayhaa inuusan xayaati iyo sharaf iyo mataqaanaa naxariis uusan lahayn, ceebna uusan aqoonin. Hadduu ceeb yaqaano, guriga biliqadaa xaaraantaa horta ka guuri lahaa. Marka dad ku soo albaabay biliqo, ku soo albaabay xaaraan, ku soo albaabay wax la dhaca, ku soo albaabay hanti xaaraana soo cunay, xoolo xaaraana soo cunay, laga sugi maaya naxariis iyo isbitaal aan agaasimaan ka ahayo gargaar bini aadama bixina iyo ma laga sugaayo, mahee laga sugaayo. Intaasu waa isbitaalladii aan idiin sheegay lacag la'aanta ahaa. Waxaa maanta la ii sheegayay 29kii iskuul ee lacag la'aanta ahaa ee carruurta Soomaaliya lagu waxbaraayey ee lacag la'aanta ahaa, iyadiina in lacag loo beddelay, iyagiina in lacagtii shalay Farmaajo ka joojiyey in loo beddelayoo hadda iyadana laga qaado Laga qaado lacag iskuulaadkii, lacag laga qaado ardaydii, lacag laga qaado yaa iyadana la iisoo sheegayo. 66,000 oo arday ayaa lacag la'aan ku dhiganaysa xilligii Farmaajo iskuulaadka, oo weliba quraac free ah la sii hayay subaxii, ardada duhurkii soo gashana qada free ay lahaayeen. 966 macallinna mushaara loo qoray, $320 ah ayaa mushaar loo qoray. Ti iyada ahaydna iyadoo mushaarka la qaadahayo yaa haddana iskuulaadkii waxaa laga dhigay lacag laga dhigay sida brivatka laga dhigay. Marka reer Dhuundheer iyo reer Bililiqo waa kuwaas, waa kuwaasa xaalkoodu, waa kuwaasa. Agaasimihii isbitaalka had soo istaaga, dadka annagu ma tahliil baan u tufaynaa, maxaan ku daweyno? Adiga maxaa mushaar ku qaadataa dowladda kugu siisay? Adiga maxaad mushaar ku qaadataa? Agaasimihii guud ee isbitaalkaa tahay, waxa adiga lacagta aad ku qaadatid ma taqaanaa? Mase lacagtu waa lacag baada in lagu siiyo xataa ma taqaano? Dowladdu waxay mushaar ku siiyeysa, waxay dowladdu mushaar ku siiyeysaa waxaa weeye inay dadku ugu shaqeyso, shacabka inay ugu shaqeysaa mushaar loo siiyo. Sidaasayna u hadlaysaa. Waa waxyaabaha aan rabno dalka inaan ka suulino oo qorshaha noogu jira inaan dalka ka suulin doonno insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado ceeb. Ceeb waxay wax ka dhibtaa qofkii yaqaana ceebta yaqaan ayaa ceebta ceeb u arka, laakiin qof isagaba ceebaysan oo noloshiisiiba ka soo bilaabatay beeliqo iyo dhac iyo guri islaameed inuu ka soo indhamadow yahay la quman tahay, iskula fiican inuu guri islaameed soo indhamadow dhex fadhiisto oo saas ka soo dhex yidhaahda, kaas ceeb wax kama dhigto. Maalin kastana wixii beenta sheegi jira maalin kasta Ilaahay baa ceebeeya oo bannaanka soo dhiga. Naagaa bannaanka umushay, naagaa bannaanka umushay xilligii Farmaajo sheegi jireen lama haayo. Maantana waa taasaa public aan u aragnaa meel kasta gabar foole haysa oo ooynaysa oo cabaadaysa oo ilmihii ka soo jeedaan oo aan wax daryeela haysan, meesha ay ku dhalaysana cisbitaalkii loogu talagalay inay ku dhasho ku umusho si lacag la'aan loogu adeego loogu talagalay yay ilinkiisa isbitaalka ilinkiisa ku dhalaysaa, iyadoo 250 shaqaalaha isbitaalku ay ka shaqeeyaan, soo wasiirka caafimaadka loo sheegay ay mushaar yihiin. Haddii ceeb laga xishoonayo, wasiirka caafimaadkaa iscasili lahaa, agaasimaha isbitaalkaa iscasili lahaa, ama dowladda xilka ka qaadi lahayd haddii ceeb wax ka dhimayso. Laakiin ceebta waa iya kartaa, qofkii yaqaanaa yaqaan ceebta oo ka xishooda. Laakiin meel madaxweynihii tuugsahaaya, madaxweynihii meel oo tuugsahaayo oo meelaha wareegayo dawarsahayo, meel madaxweynihii uu leeyahay subaxiina dabacaddeeyaan ahay, duhurkiina waraabaan ahay, casirkiina dawacaan isu beddelaa, galabkiina dukaan ahay dhahaya oo duruufta ee beddesho dhahaysa. Gabartan waxay tiri dadka annaga faast, waxay tiri teel uma tufnee inaan lacag ka qaadana duruuftaa keentay tiri. Xaggee duruuf keentay? $570 lacag gaaraysay qaadataa iyo gunno. Duruufta haysa maxay tahay? $750 ay qaadataa. Weliba intaas inay kasii badantaan ogahay, oo weliba waxaan ogahay daawadiina ay gataan, daawadiina ay gataan, suuqa la geeyo, suuqa la geeyo daawada isbitaalka. Markaasa waxay tiri duruuftaa aa keentay isbitaalka in lacag laga dhigo. Dadkaana waa marka dad cimilada ku xiran waayo, weatherkaa badbedela, maaragtay cimiladii la socdaan. Cajaa'ib reer Dhuundheer, inkaan idinku dhacdo, inkaan idinku dhacdo, ceebtiina waa taasaa. Waxaa ka sii daran ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa. Ilbaxnimadu iyo aqoonta horta waa wax loo baahan yahay. Qofka markuu magaalo ku dhasho reer magaal yahana dadka waxbuu dheer yahay.
Maalin walbaaho kuwa baadiyahaas ka yimidaa dalkii laga celila'ay inay waxbaa xukumaynaa, haddii loo daayana saasay dhiiqada u dhex galayaan, dhiiqada saas u dhex galayaan. Ina Macallin Fiqi ex seedigay waxaan leeyahay wuxuu maagay hadal sheeg oo wax difaac u maagay, laakiin dowladdii oo ka tirsanay ayuu ku markhaati furay waxyaabaha wargeysada caalamku ay qoraayeen oo la warihayey ayuu isku markhaati furay, caddeeye afkiisuu ka caddeeyey dowladda Soomaaliyeed in diyaaradaha Imaaraadka ay yimaadaan Boosaaso, ay ka kacaan oo ay tagaan Jaad iyo Niger ay tagaan. Isagaa afkiisa caddeeyey. Isla maalinta uu sidaas yidhi, daqiiqad kadibna wargeysada caalamka qaatay oo dheen warkii aan sheegaynay waxaa xaqiijiyey wasiirkaa xaqiijiyey. Waa isku markhaati furtay dowladda Soomaaliyeed inay ku lug leedahay colaadda ka socota Suudaan, ka socota dadka Suudaan ee walaalaha ehelka aan nahay ee dagaalka xasuuqaa ku socda. Ilaahaan kugu dhaarshay, ka warrama, afkooday ku furteen. Wuxuu lahaa Puntland ku fadeexee, laakiin ceebtu maanta iyagaa fuushay, waayo diyaaradda imaanayso hawada Soomaaliya soo gelaysa taawarka garoonka diyaaradaha lagala socdaa, diyaaradda la weydiiyaa sumaddeeda, waxay waddaa la weydiiyaa, meel u socotaa la weydiiyaa. Noqaa la dhihi karaa, noqo ku hagi mayna, noqo amara la sii karaa. Taawarkaa laga xukumaa Xamar. Maxaa looga baqaa? Imaaraadka xoogaa lacaga laga qaataa. Xasan Shiiqoo Cadale booqahayaa waxaa layidhi wasiiru dowlihiyaa Imaaraadkaa Xamar yimid, markaasuu soo cararay, day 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 day, Xamar eerboorka u tegey. Wasiiru dowle Imaaraadka Xamar yimid, asaa madaxweynihii, bal wasiirkaa jooga, wasiir ku-xigeenkaa jooga, wasiiru dowlihiyaa jooga, intaba hadday maqan yihiin agaasimihii guuda wasaaraddaa jooga, haddaba maqan yahay xogyihii joogtada wasaaraddaa jooga. Ilaahaa idinku dhaasheeya, madaxweynihii oo ciidamada la shiraayo oo yaa layidhi wasiiru dowlihii aa yimid, asoo soo orday, xoogaaga lacagta ayaan iska kaa qaadan, iska kaa qaadan. Waxaa kaloo taliyaha ciidamada uu halkan ka caddeeyey, Odowaa ka caddeeyey, labadii sano u dambeysay intii reer Dhuundheer ay talada dalka qabteen in 15,000 oo askari la dilay, afkooday ka caddeeyeen, 400 oo sarkaalna ay dhinteen, taaka dhula oo la xoreeyena ma jirto. 15,000 oo ciidan waa la dilay, 400 oo saraakiilna waa dhinteen, dhowr boqoloo gaadiidka dagaalkana Shabaabaa qabsaday. Hal taako dhula lama xoreyn, hal taako dhula lama xoreyn. Basray joogaan, Basra oo Xamar iyo Balcad iyo Afgoy u dhexaysay joogaan. Basra oo 25 kilomitr, 30 kilomitr Muqdisho u jirtay Shabaabku saldhig u yihiin. Beertii Cali Mahdiyo Afgoy ku tilay maxkamadda ugu furan tahay Shabaabku, halkaasi dadku u tagaan, dacwada ugu tagaan. Aan soo gunaanado, ceebtii ugu dareed Xasan Sheekh ku dhacday waxay ahayd doraad markuu aaday Qaahiro aaday ee uu u tegay madaxweynihii Masaarida iyo madaxweynihii Eritrea Isaias Afwerki. Waxaa yidhi, saaxiibow, yaa ku wacay, yaa kuu yeeray? Sirta annaga aan meesha u fadhina qofkaan ka qarihayna hataalin. Marka wax war laga heli maysida, orod bax, baxaya, bax, bax. Wallaahi ees wax kala soo dhihin, wallaahi alcadiim waa soo raacdeen, wallaahi waa xaqiiq waay. Orod baxay dheheen, saaxiibow, nin la aamini kara ma tihide, 10 wajaad leedahay, la dhaafay dheheen. Waa soo qulquliye. Magaalada Dooxa Qatarna waxaa habeen hore ku kulmay madaxweynaha Kenya William Ruto Iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiib Malaayiin. Muddo saacadaha ayay kalfadhi qaateen, si fiicanna isu soo afgarteen waxyaabihii laga wada hadlay oo dhan. Intaasaan ku soo koobaa. Ha la barto tuugada billiqada reer Dhuundheer, ha la barto iyagoo mushaar dowladda ka qaata, daawadiina hay-adaha dowladda ay bixinayeen, hay-adaha ajaanibta ay bixinayaan, gargaar ku bixinayaan, WHO, Save Children iyo UNICEF ay daawo bixiso, daawadiina suuqa la geysto, suuqa la geysto, ayaguna ay mushaar qaataan, ayaa hooyooyinkii Soomaaliyeedna isbitaallada irdahooda yay ku dayacdaraysan yihiin kuna dhalayaan. Beenna ka sheegi mayno, ishaa macalina waad aragteen. Dowladnimada dhanba reer Dhuundheer waxay u yaqaanaan dhac iyo boob. Aryaa ishii, aryaa inta igey, aryaa inta gabarta iga shaqeyso meesha, aryaa inta gabadha agaasimaha ka aho dhees dadka mataylan u tufnaa. Calcadaala xaaskiisa waaye, hala ogaado. Waa xaaska labaad Calcadaala waaye, waa xaaskiisa labaad, saa hala ogaado, saas hala ogaado. Marka ninkiyaa tuuga, xaaskiyaa tuuga, ilmaha dhalan doona maxay yihiin? Marka kuwa dhalan doona maxay yihiin? Asalkoodana waxay ku soo koreen guri biliqay ku soo koreen, ogaada. Marka habar tuuga ah iyo adogyo tuuga ah, asalkoodana biliqa ka yimid iyo xaaraan, maxay iska dhali doonaan? Waa su-aashu. Marka maxay iska dhali doonaan? Waa su-aashu. Idinkaa idiin dayay jawaabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalka iyo dadka waxa roon waa la yaqaan. Soomaalidu waxay tidhahdaa, eeg, waxaan inaan kusoo soo dhigo oo kusoo dhammaystiraa waxay tahay, waxay leeyihiin Muqdisho unukaa iskale, Muqdisho unukaa iskale. Qofka waxa uu leeyahay waa ilaashadaa, waa xafitaa. Hantida qofka uu leeyahay waa ilaashadaa, waa xafitaa, waa dhowriyaa. Waxaad leedahay waa xafide, laakiin haddii aadan lahayn ma xafidaysid, waa ku cayaare. Marka Muqdisho kuwa dhahay annagaa iska leh inaysan lahayn daliisheeda ka mid tahay, daliisheeda ka mid tahay inay dhacaano bileeqaystaan. Iska dhaaf waxay ku soo kordhiyaan iyo waxay dhisaane, meeshii loo dhiibay mushaar ku qaadahayaane dadkii masaakiinta ay ku dhibaateeyeen. Waad arkaysaan naxariis darrada, eeg naxariis darrada. Laba nafood, hooyo uur leh oo fool haysa waxaa la yidhi ka saara, dise lacag bixinayn baxay dheheen, ka saar, ka saara isbitaal, ka baxsha, dise lacag miiska aysa saareen. Markaasay isbitaalka iridiisii ku dhashay oo aan cid u gargaarayn. Bal fiira naxariis darrada. Baabuurkaaskayga waa dhaqaa, waa tirtiraa, oolyadan ka beddelaa markaan ayaan wado, oolyadan ka beddelaa. Maxaa keenaya? Anaa iskale, waa xoolahaygii, waa inaan ku dadaalka ma lahan. Hadday meelaha ka hadlaan unukaa iskale Xamar, unukaa iskale, waa magaaladayni, unukaa iskale, waa leeyihiin. Dhaqankooduna waa kaasaa. Qofka shayga uu leeyahay waa ilaashadaa, waa hagaajiyaa, waa qurxiyaa, waa fiicneeyaa. Laakiin inay marti ku yihiin taasaa u daliila. Dad socoto ah waay, socoto. Marka waa soconnahay, dadka aan marano, socotaan nahay, wixii aan qaadan karna aan qaadanno. Meeshaan biliqa iyo qasabaan ku nimid, aan biliqadeena ka qaadanno, aan wax dhacno, wixii aan qaadan karna aan qaadanno. Waa intaas waay, waana ka muuqataa, waa ujeedina, indhaha waa ku heysan, waa ka muuqataa. Mar hore aan idinkaga sheegay oo aanay dhaqankooda waa kuwaasaa. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Nin odayaa meeshaan cabaadayo, saaxiibkayo Bashiir la yidhaahdo, Bashiir warkaygaa dhibaya. Markaas orod bax, orod bax. Marka inaan warka sii wado, inaan warka sii wado, Waxaa jira inaan sii sheegaa dhibaayo. Marka Bashiirow, intaasaan kusoo koobay saaxiibkayow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin wax badana hayaa, buug badana ii qoran. Wasalaamu calaykum. Hala share gareey dhammaan warkaan reer Dhuundheer oo dhan inuu gaaraan rabaa. Hala share gareeyo. Saaxiibkay Bashiir, waxaan kaa codsaa inaad ii share garaysid. Yaa share garey, adaa Dhuundheertaa ka mid tahay, laakiin si Dhuundheer kale ay usii daawadaan, reer Dhuundheer usii daawadaan. Marka ii share garey adigana barnaamijkaas.